وهل يجوز اشتراط المرأة لزوجها ألا يتزوج غيرها؟ وهل هو واجب عليه أن يوفي لها ما اشترطت؟
Su-aashu waxa weeye, ninka xaaskiisu inay shardi uga dhigto waa inaadan ila guursanin, miyay bannaanta? Hadduuse shardigaa galo, ma inuu ilaaliyaa? Jawaabtu waxa waa masale khilaafiya bayna alculamaa. Sida ila xoog badanna way bannaan tahay inay shardiyaysato, daliilahaantaasaa ila xoog badan. Hadduu ninku shardigaa galana inuu ilaaliyo waa ku qasbanya. Ina axaqa maa awfaytum bihi min ashuruuti ma staxlaltum bihi alfuruuj, bu nabi sal ly slam. Shardi aad fulisaan ood ilaalisaan midka ugu xaqnimo badan waa shardiga aad haweenayda xubinkeeda ku bannaysatay. Inay xaas kuu noqoto shardiga ay ku oggolaatay, shardigaasaa ugu muhiimsan shardi la ilaaliyo. Hadday kugu oggolaatay ha ila guursanin, xubinkeeda waxaad ku bannaysatay ha ila guursanin, soo saas ma adigana waad oggolaatay, soo maadaad diidi karin? Ya maxaad oggolaatay adiga qoorta ula gashay qori muxuu ahay xadhigga maxaad qoorta ula gashay adig? Ha, man iltazama shay-an alzamnaahu waay. Adiga marba haddaad laasimsatood qoorta gashato waa lagugu laasimin. Intaad xorta too bannaanka joogto dumarku waa badan yihiine, mid aan shardigaa kuu dhigin baad heli, raadso, ha degdegin. Waad gashay soo maaha, xadhiggaad qoorta la gashay waa lagugu ceejini. Madhabu Axmed iyo keyrkii weeye, ninku hadduu shardigaa haweenta ku galo inay laasim ku yahay, waa inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayo maxaa dhacaya? Oo iska guursado. Markuu guursado ayadana xaq waxay u leedahay in intay maxkamadda tagto isfasaqdo, inay u sabirtana way heli kartaa oy u tanaasusho, inay intay maxkamadda tagto iska soo fasaqdana way heli kartaa, oo shardigii horaa u oggolaanaya inay isfasaqdo, soo ma? Marka masaladaasi saasaa ila xoog badan, waase masale khilaafiye ah oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Wabillahi tawfiiq.